Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogahana soona akhriyay. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Maraykanka oo si deg dega ku geynaya ciidamo gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay dhalisay warar badan in laisla dhex maro dalka Maraykanka oo lagu raadinayo in laga yaabo tan inay dardargeliso dagaalka ka dhanka ah Iiraan, marka laga gudbo in dadaallo ay jiraan la rabo in wadaxaajood lagu furo, oo warbaahinta dowladda Maraykanka ay ku waramayso in dowladda Maraykanka qorshaheeda dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan ay khatar badan huwan tahay, lagana yaabo gobolka Bariga Dhexe inay xasiloon darro ballaaran ka dhaliso iyo suuqa caalamiga ah ee saamiyada saliidda. Khiyaaraadka ayaa waxay isugu jiraan baa laleeyahay kuwa xadidan oo ah in la qabsado goobta istiraatiijiga ee jasiiradda ee Kharaaj la yidhaahdo ee saliidda ugu badan ee Iiraan laga daabulo, iyo dadaalada ah in Maraykanka uu xoog ku qabsado gudaha waddanka Iiraan goobo muhiim oo ka mid a. Hase ahaatee, intaa waxaa dheer, jasiiradda xaggeeda markaan ka hadalno Kharaaj, ciidamada ayaa laga yaabaa in loo isticmaalo si xirfad ah inay meelaha qaar ku galaan, oo ay ka mid tahay jasiiradahan ku dhow dhow marinka Hormuus, si loo xaqiijsado in ay qabsadaan goobo ku dhow dhow ama kulaalaya xeebta gacanka Bershiya ee khatar weyn ay ka jirta ay ku wajahan maraakiibta. Warsidaha The Time la yidhaahdo ama Time la yidhaahdo ayaana meesha ka saaraynin in ciidamo dheeraada uu Maraykanku geynayo Bariga Dhexe ay fariin tahay loo diraya Iiraan, Maraykankana inay dhab ka tahay khiyaaraadka uu ciidamada dhul ku geynayo si uu ugu riixo saraakiisha Iiraan in ay bedelaan xisaabaadkooda istiraatiijiga ah.
Waa gartay. Maxaynu faahfaahin ka haynaa, Maxamed, ama xogta ay ka sheegaysaa qorshaha ciidamada lagu geenayo gobolka Bariga Dhexe iyo arrinta socota haatan?
Militariga Maraykanka ayaa isu diyaarinaya in kumanyaal ciidamada Mariiniska loo yaqaano ee Maraykanka iyo qaar ka mid a diyaaradahooda dagaalka la geeyo gobolka Bariga Dhexe, sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yihahdo Wall Street Journal. 2,200 oo Mariinis ah oo ay ka mid yihiin ciidamo deg deg ah ayaa qorshaysan inay Jimcaha gaaraan gobolka Bariga Dhexe. 2,500 oo kale dheeraada oo askarta Maraykanka ah ayaa ayagana laleeyahay waxay ka imaanayaan dhanka Pacifiga, waxayna kusoo jeedaan gobolka Bariga Dhexe. Qaarna waxay ka imaanayaan gobolka California oo waxay saaran yihiin markab dagaal oo la yidhahdo USS Boxer. Warbixinadan oo dhan waxa ay tilmaamayaan suuragalnimada in la geeyo dufcadda 82aad ee ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe si ay tallaabo deg dega u qaadaan. Waxaana qorshaysan baa leeyahay ilaa 3000 in la geeyo meel kastoo caalam ka mid ah muddo 18 saacadood gudahooda. Waxaadna moodaa Maraykanka in agab ciidan iyo maraakiib inuu soo urursanayo.
Waa gartay. Waaya, ciidamadan marka maxay ka kooban yihiin? Qaybahooda ma la sheegay inta qaybooda ka kooban yihiin?
Ciidamadan dagaalka u xaydxaydanaya ayaa ka kooban baa laleeyahay ciidamo dagaalka gala, kuwo baabuurta qafilan wata, kuwo madaafiicda goobta wata, kuwo wata diyaaradaha helicopters ah oo lagu dagaalamo, kuwo wata diyaarado baala leh. Intaa waxaa dheer baa laleeyahay sahayda dagaalka iyo kooxaha maamusha taliska iyo dagaalka. Ciidankan Mariiniska ee la geynayo ayaa hore waxaa loogu isticmaalay dagaalka Afghanistan 2001-dii. Sidoo kale waxaa lagu isticmaalay dagaalka Ciraaq 2003-dii. Waa ciidan mutaqasis ku ah in badda iyo beriga ay isaga gudbaan.
Waa gartay. Waaya, qorshaha waxaa leeyahay waxaa ka mid ah ciidankan Hormuus in gacanta lagu dhigo. Maxaa arrintaasi wargeyska uu ka qoraya?
Warsidaha Time ayaa wuxuu leeyahay ciidamadan isu soo urursanaya ee Maraykanku uu abaabulayo xilli madaxweyne Trump uu bartilmaameed ka dhiganayo sidii dib ugu furi lahaa xoog marinka Hormuus, ayaa warbaahinta reer galbeedku waxa ay ku waramaysaa in istiraatiijiyada lagu gaari lahaa hadafka uu Maraykanku u dan leeyahay ee lagu qabsanayo Jasiiradda Kharaaj oo ah halka 90% saliidda Iiraan ay ka dhoofto ay tahay hawl aad u ballaaran. Time ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiil Maraykan oo sheegaya halka Kharaaj jasiiradda la yirahdo ay muhiim tahay, haddana qabsashadeeda ayaa ciidanka Maraykanka waxa ay geynaysaa meel Iiraan ay u fududahay in ay si fiican u beegsato, oo macnaheedu yahay ciidankaasi inay khatar weyn kusoo food yeelanayso oo aad loogu duqeyn karo haddii ay deegaankaasi iyo agaarkiisa tagaan.
Waa gartay. Wargeyska marka laga tago warsidaha Times, Newsweek ayaa sidoo kale isna wax ka qoraysa arrintan. Majaladaasi maxay sheegaysaa?
Sida Newsweek laga soo xiganayo, qabsashada jasiiradda Kharg ayaa aanan ku filnayn in cadaadis lagu saaro xukuumadda Iiraan. Wax isbedela oo xisaabaadka Iiraan ay ka sameynayso ma jirto, xataa haddii Maraykanka u suurowday inay jasiiraddaas qabsato. Waxayna muujinaysaa inay calaamad u tahay in Maraykanku uu rabo in uu dagaalka dardargeliyo. Hase ahaatee, haddii xataa dowladda Maraykanka ay ku guuleysatay inay la wareegto jasiiraddaasi, Iiraan lagama yaabo in ay halkaasi saliid ka dhoofiso, laakiin waxaa cad inay awood u leedahay inay maareyso in ay meelo kale saliid ka dhoofiso. Si kastoo ay tahay, Iiraan ayaa laga yaabaa inay aad u duqeyso goobaha shidaalka iyo kaabayaasha saliidda ee waddamada gacanka, kuna riixdo ascaarta caalamka shidaalka, ascaarta shidaalka caalamka qiimo aad u sarreeya oo ka sarreeya meesha uu hadda gaaray. In dib loo dhiso kaabayaashaasna waxay qaadanaysaa muddo dheer.
Waa gartay. Arrinka kaloo xiisaha leh waxa weeye oo dagaalkan waxyaalaha qiilka looga dhigto ka mid ah arrinta Iiraan inay samaysanaysa nuclear. Maxay warbixintu ka sheegaysaa dhankaas?
Marka laga gudbo ciidanka faraha badan leh ee Maraykanka uu daabulayo ee uu rabo inuu jasiiradda Kharaaj ku qabsado, iyo in ay xadidan tahay awoodda lagu duqeyn karo jasiiradda Hormuus, biyo mareenka Hormuus, iyo baaqyada la xiriira in Maraykanka uu rabo inuu xoog ku qabsado iyo qorshe military, ayaa waxa ay tahay meel uu Maraykanka isku dayay xataa in xeebaha koofureed uu meelo ka qabsado. Arrimahaasna howl aada u ballaaran weeye. Qorshahaas ayaa laga yaabaa inay ka mid tahay ciidanka dowladda Maraykanka inay la wareegaan gacanta ku haynta jasiirado badan iyo magaalooyin badan oo xataa ku jirta magaalada la yirahdo Bandar Cabaas oo xeebta kulaasha, oo la leeyahay waxaa laga yaabaa inay adkaanayso in miinooyinka badaha laga saaro ilaa iyo inta laga qabsanayo meelahaasi muhiimka oo agabka militariga ee difaaca Iiraan ay ku badan yihiin. Khiyaarkaasi ama khiyaarka in xoog lagu qabsado meelahaasi waxaa ka mid ah in khatar weyn ay kaga imaanayso ciidamada Maraykanka iyo agabkooda, gantaalada Iiraan, diyaaradaha droniska iyo miinooyin iyo weeraro gaadma ah oo dhinac walba lagala soo beegsado, iyo iska cabin xoog weyn oo ka imaanaysa magaalooyinka waaweyn oo Bandar Cabaas ay ka mid tahay, oo ay ku sugan yihiin dad ka badan nus milyoon. Waxaa intaa dheer baa leeyahay, xataa haddii dhulka lala wareego oo Maraykanka u suurowdo ay dhulka qabsato Iiraan, in dhulkaasi la xakameeyo waa dhib badnaanaysaa. Waxaana muhiim noqonaysa in miinooyinka laga bixiyo biyo mareenka Hormuus, lana difaaco badaha, lagana difaaco gantaalada ka imaanaya dhanka beriga ee maraakiibta lala eeganayo. Waxa ayna dhulkaasi u gaarayaa dhul dhowr boqol oo kilomitir ah, waana howl aad u baaxad weyn.
Waa gartay. Aqalka Cad markaa istiraatiijiyadiisa maxay tahay arrimahani ku wajahan gebi ahaanba?
Marka laga gudbo in dowladda Maraykanka ay ku adkaysanayso in barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan gebi ahaanba la burburiyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juun ee 2025-kii ka dhanka Iiraan, haddana weli waxaa la aaminsan yahay xaddi fara badan oo uranium la tirageeyey ah in Iiraan ay weli haysato oo burburkii goobihii la burburiyey ay ku hoos jiraan. Warbixinada ayaa tilmaamaya in Aqalka Cad ee Maraykanka uu ka baarandegayo howlgal xadidan in uu ku qabsado agabkaasi nuclearka la tayageliyey. Hase ahaatee, khatarta ayaa waxay tahay magaalada Isfahaan Oo ku taalla gudaha waddanka Iiraan in dagaal lagu tagaa ama dagaal loo tagaa waxay tahay howl aad u fara badan, khasaare xoog lena keenaysa, difaac xoog lena la kulmi doonta. Si kastoo ay tahay, howlgalladii hore oo ay ka mid ahaayeen khaarijintii Osama bin Laden ee waddanka Bakistan iyo xarigii madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisa Nicolas Maduro, saacad ayaa qorshahaasi inta badan u qaatay. Laakiin hadda howlahan la sheegayo ee barnaamijka nuclearka saacad in ka badan ayuu u baahnaanayaa.
Waa gartay, waa yahay. Haddii, Maxamed, aynu kusii soconno warbixinta, waxyaalaha kale ee la leeyahay xasaasi weeye oo ay suurtagal tahay in Maraykanku ay ka fakarayaan inay arrimaha militariga Iiraan isku day inay ka daciifiyaan, maxaa ka mid ah?
Sida warsidaha Newsweek oo hadalka u dhigayo, in walxaha ay ka mid yihiin uraniumka la tiyageliyey soo qabashadooda ayaa waxay u baahan tahay ciidanka Maraykanka inay muddo dheer u baahan yihiin inay dhulka joogaan, abuuraana xindaab amni ah oo weerarada la isaga difaaco ka imaanaya ciidamada ilaalada kacaanka iyo militariga Iiraan. Hawshaasna waxay u baahnaanaysaa ciidan aad u fara badan iyo agab aad u fara badan oo xagga cirka ah iyo la socosho aad u fara badan si loo difaaco ciidamada dhulka ku dega. Hawshana waxa ay noqon doontaa mid ugu dambeyntii ay noqonayso in agabkaasi iyo ciidamadaba lasoo saaro. Warsidaha Newsweek ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo soo xiganaya khabiiro xagga militariga ah, qodobadaas oo dhan iyo marka la fiiriyo waddanka Iiraan juqraafi ahaan sida uu qallafsan yahay ayaa shaki weyn ka keenaya inay suuragal tahay Maraykanka howlgalladan uu rabo inuu ka abaabulo ama ka meel mariyo waddanka Iiraan gudihiisa in ay guule ka imaan karto in kale ayaa su'aal laga keenayaa. Iiraan dhulkeeda ayaa lagu sheegayaa inaan ahayn meel munaasab ku ah in ciidan ajnabi ay xoog kusoo galaan.
Waa gartay. Annagoo halkaa ka ambaqaadayna, marka khataraha laga hadlaya marka maxaa ka mid ah oo arrimahan ay ku gadaaman?
Khiyaaraadka oo dhan ayaa waxaa xaraynaya baa leeyahay khatar aad u ballaaran. Wargeyska Newsweek ayaa aaminsan in militariga Iiraan in ay diyaar u yihiin dagaal xagga lugta oo ay Maraykanka la galaan, muddo dheerna waa diyaar garoobayeen. Haddii dagaalkaasi u dilaaco ama uu dhaco, waxaa macnaheedu noqonaysaa Maraykanku in wax allaaliya wixii uu haysto karaankiisa ah in uu isticmaalo. Halkaasna waxaa ka imaanaysaa dhiiqo aad u ballaaran iyo khatar aad u weyn oo dab iyo hog iyo halaag wadata, waxa ayna keenaysaa khasaaro iyo burbur, sida uu hadalka u dhigayo Cali Bageri oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Tehraan. Sida uu professorkaasi sheegayana, shacabka Iiraan markii laba qaybood loo qaybiyo waa hubaysan yihiin, wayna sahlan tahay in ay askar noqdaan waddankooda difaacaya. Intaa waxaa dheer, Iiraaniyiinta waa yaqaanaan, xirfadna waa u leeyihiin dagaalka ku dhufoo ku dhaqaaqda ah, awoodna waxay u leeyihiin inay muddo badan dagaalamaan iyo waqti dheer.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka aan kusoo gabagabayno, maxay yihiin marka xaaladaha ugu halista badan ama imaan kara?
Marka la fiiriyo xaaladaha kusoo fodlay waddanka Maraykanka, khiyaarka ah in Iiraan shacabkeeda ay xukuumadda ku kacaan oo xukuumadda ridaan iyo suuragalnimada ah in Maraykanka militarigiisa iyo culays siyaasadeed lagu taageerayo mucaaradka Kurdiga iyo kooxaha kale, meesha ayay kasii baxaysaa. Markay ugu yaraato khiyaarkaasi ayaa dadka arrimahan la socda waxay ku tilmaamayaan oo ay u sheegeen warsidaha Newsweek in suuragelnimadiisa inuu meel mariyo arrimahaasi maamulka Trump in ay tahay mid keenaysa in dagaal ballaaran galo, ciidan badanna uu u daabulo waddanka Iiraan. Arrintaasna ma laga yaabo in ay siiso Maraykanka Iiraan oo dhulkiisa ballaaran yahay aawadood iyo dhulkiisa uu qallafsan yahay wax horumar ah, khasaare iyo dhibaato inay kasoo gaarto mooyaane. Haddii arrimuhu ay u dhacaan sida la qiyaasayo oo dagaal xoog leh oo ballaaran oo safmara Iiraan iyo Maraykanka hadday isagu hor yimaadaan, waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo aad u ballaaran oo Maraykanka ah oo dagaalkaasi muddo dheer ku jiraya.
Taasoo Madaxweyne Trump.